Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Brofesor Jeke Faarax Ismaan, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta daah fureen imtixaano muddo 4 maalmooda ka socon doono gudaha magaalada Boorama. Imtixaamaadkaasi oo laga qaadi doono macalimiinta iyo maamulayaasha kala duwan ee ka diiwaangashan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Imtixaanaadkaasi oo ujeedadoodu daaran tahay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada macalimiinta ka howlgala iskuullada dawliga. Waxaana ujeedada kulankaasi ugu horeyn ka warbixiyey kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Awdal iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Brofesor Jeke Faarax Cusmaan, iyagoona ka sheekeeyey tirada macalimiinta ka qaybgalaysa kulankaasi ayaa waxay yidhaahdeen.
Awalan waxaan salaamayaa dhammaan macalimiinta dugsiyada hoose dhexe ee maanta imtixaanka u fadhiisanaya, kormeerayaasha, maamulayaasha dugsiyada. Waxaan nagu salaamaya kormeerka guud ee Xasan Haykal oo isagu imtixaanka sida. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. De waa macalimiintii baa tihiin. Ujeedadu waxay ahayd, waxaynu soo dhiganay labadii bilood ee hore fasaxay ahayd. Ujeedadu waxay ahayd horta waa aqoon kororsi. Sanadka hore waad gasheen imtixaankii, waad kasoo gudubteen. Iminkana waxaa nacam loo kordhinayay in aqoonta macalinka kor loogu qaado ayay ahayd. Haddana waxa weya wixii aad dhigateen, maadaama macalimiinta aad tihiin, nacam in la qiimeeyo waa qiimeyn. Marka insha Allah waxaan rajeynaya qiimeyntaasi inay kasoo baxdo meelo wanaagsan. Anoo hadalkayga soo koobay, sidaa inii sheegay, imtixaanku wuxuu bilaabmaya maanta 28 buu bilaabmay, 31-ka bishuu inoo xidhmayaa insha Allah. 1-da bisha waxaa inoo furmayaa dugsiyadii baa inoo furmaya. Marka afartaa cisho waa inaa waktiga la ilaaliyaa. Waxaanan u sheegayaa 68 macalin bay ahaayeen, afar ka mida uma imtixaan qolada kale la gashay. 64-ka kale cid kastoo ka maqan oon imtixaankaa u fadhiisan iyo inay ku xisaabtam inay noqoto shaqaalaha wasaaradda waxbarashada insha Allah. Waxaa kaloo fariin gaadhsiin lahaa dhammaan dugsiyadu horta iyo jaamacaduhuba, inkastoo dugsiyadu intoodii badnayd ay soo xereeyeen lacagtii abaarta. Waxaan rajeynaya gobolada bariga ee abaarta ku dhacday, imika bariga umaa la eegaya, galbeedka ay kusoo qaxeen ayay dhibaatadu gaadhsiisan tahay. Intii markaa ka qayb qaadatay iyo waalidiinta iyo ardayda iyo macalimiintii juhdiga gelisay maamulayaashaba waan uga mahad celinayaa. Laakiin in badan oo kamida weli kama hayno inay sadaqada ama hawshii ay ardayda ka qaadeen inay soo xereeyaan si aan ugu wareejino ciddii markaa loogu talagalay ee dad.
Intii la idin odhan lahaa kuwii ardayga odhanaya waa idinka. Markaa waxaa laydinka baahan yahay ictimaadu calaa nafsi inay idinka muuqato dhammaantiin. Waa tarbiyadda aynu doonayno inaynu ilmaheenna gelinno. Ilmaheenna waxba uma sheegi karro haddii innagu astaamaha aynu ka hadlayna ay naga muuqdaan. Qof waliba waxaa looga baahan yahay inuu xaashidiisa ku ekaado, waraaqdiisa ku ekaado, wixii fikirkiisu yahay inuu qoro. Nafteennaynu qiimaynaynaa. Waynu naqaanaayo qofku markuu dhinto waxa raaca oo keliya camalkiisa. De marka imtixaan la gelayana, arday ha ahaado ama macallin ha ahaado ama cid kasta ha ahaadee, waxa raacaana waa cilmigiisa iyo wixii maskaxdiisa ku kaydsano.
Intaasi kadib ayaa iyaguna geestooda waxaa xaggaasi ka hadlay macalimiintii iyo maamulkii kala duwanaa ee ka qaybgalayay imtixaamaadkaasi. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga STN TV, magaalada Boorama.